Sannad waa uu dhammaaday, mid kalena waa uu bilowday. 365-tii maalin ee aan soo macsalaameynay Bile Media wuxuu ahaa sannad shaqo. Qorshooyin hirgalay, kulamo iyo tababaro ayaa loo sameeyey howlwadeennada shirkadda, waxaana ka dhashay guulo la taaban karo. Barnaamijyo ayaa la baahiyey, warbixin wax ku ool ah ayaan bulshada la wadaagnay. Kama marno madadaalo iyo maaweelo. Qaybaha kala duwan ee baraha bulshada ee Bile Media ayaa looga falceliyey. Rajo ayaan abuurnay, mushkilad taagan ayaan iftiiminay, dadweynaha ayaan dhex galnay. Waxaan la kulannay dad leh qisooyin iyo himilo ka ballaaran heerka ay joogaan. Kaamirooyinka Bile Media ayaa tegey goobo marle arag ah oo ka baxsan caasimadda, waxayna gashay gudaha sheekooyinka iyo gunta hoose ee badda. Taasi ma ahan dhammaadka sheekadeenna ee sidoo kale qaybaha kala duwan ee Bile Media waxaa ka baxay barnaamijyo isugu jira wacyigelin, waxbarasho, warbixinno, farshaxan, suugaan iyo madadaalo. Tani waa mid ka mid ah saamayntii ka dhalatay tebinta khatarta ee wajahayaan qaar ka mid ah bulshada, gaar ahaan ardayda iyo socotada adeegsata waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi.
Bile Media, madadaalada jiilka maanta.